Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hari, ayaa socdaal uu ku yimi magaalada Berbera waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha kala duwan ee dekedda magaalada Berbera, haamaha kaydka shidaalka iyo taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera. Waxaana uu sidoo kale taliyuhu kormeer ku sameeyey agaga kala duwan ee uu ciidanku ilaaliyo amaba uu joogo. Waxaa halkaasi warbixin ka siinayay goobaha ciidanku ka howlgalo ee gudaha magaalada Berbera taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali. Taliyaha ayaa intaasi kadib waxa uu ka warramay kormeerkiisana uu ku soo gaadhay magaalada Berbera ee dardargelinta howlaha shaqo iyo amni ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland u qaabilsan yahay qaranka.
Maanta halkan aynu joognaa waxaa weeyaan Berbera, waa saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan raxanta. Malaa dadka qaar raxanta inaan fahmi karin ma laga yaaba. Raxanta waa halkay ku xidhan yihiin laashashka loo yaqaano doonyaha dheereeya ay joogaan. Halkan iminkaan taaganahay waxa weeye waa halkii lagu barayey farsamada makaanikada doonyaha ciidanka ilaalada xeebaha lagu barayey oo dhowaan la furay. Ayadana macallimiin fiican ayaa jooga oo aqoon sare u leh barista makaaninimada mashiinada doonyuhu ku shaqeeyaan iyo doonyaha laftoodaba. Waxaa kaloo halkan lagu bartaa ayadana imika taaganahay sida loo kaxeeyo marka af Soomaaliya loo dhigo doonyaha iyo maraakiibta ayagana. Shaqadan halkan u yimi maanta u joognaa waxa weeyaan kormeerkii caadiga ah ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland mar walba aanu ku tegi jirnay buu ka mid yahay. Waxyaabahan u nimi waxaa ka mid ah kormeerka marka laga reebo xagga sugidda ammaanka, inaanu ciidanka ku kormeerno qaabkay u dhisan yihiin, security-ga u ilaaliyaan haamaha dekedda iyo meelaha kale ee muhiimka ee ciidanku ilaalada xeebaha uu joogo, oo ay ka mid tahay badda oo ah waajibka koowaad ciidanka uu leeyahay xagga nabadgelyada badda ayaa ka mid ah. Marka waxaanu aqoon ku kordhin karno, wax ka bedeli karno, nambarka dadka kordhin karno, qalabka wax lagu ilaaliyo lagu kordhin karo, hubka lagu kordhin karo, aqoonta lagu, intaasoo dhan baan ka mid ah kormeerkaan u nimi halkan maanta. Alxamdulillah, weli waa ku dhex jirnaa oo waanu wadnaa. Maanta oo ay bishu tahay 26-kii bisha 10aad 2022-ka taariikhda miilaadiga weeye. Marka insha Allah waanu sii wadi doonaa, korna wuu socdaa waxqabadka tirada iyo tayada iyo kordhinta aqoontaba ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah wuxuuna gaari doonaa heer uu gaaro ciidan badeed. Maanta waa ciidanka ilaalada xeebaha, laakiin mustaqbalka dhow, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka sheegay maalintii 1-dii Oktoobar ee bishan 2022-ka xafladii dabaaldega ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loo gudbi doonaa maalin uu ciidanku noqdo, haddii barhalle ka noqdo, ciidan badeed isu bedelo ama maarinka wax loo yaqaano.
Taliyuhu waxa uu sheegay in socdaallo noocan oo kale ay ku mari doonaan gobollada kala duwan ee dalka si loo dardargeliyo howlaha ciidanku uu u xil saaran yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo faray ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland inay mar walba ilaaliyaan waajibaadka guud ee qarankan ay u hayaan iyo weliba sugidda dhinaca amniga badda iyo berrigaba. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.